Warmurtiyeed. Waxaan halka ka akhrinaynaa, ka soo jeedinaynaa warmurtiyeedkii ka baxay kulanka wadatashi ee ay soo qabanqaabisay Madasha Midnimada Direed. Kulan wadatashi oo degdeg ah oo ay Madasha Midnimada Direed ee MMD ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta oo Axada, bishuna tahay 22-kii Oktoobar 2023-ka, kaasoo looga arrinsanayay xiisadda ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Ugu horeyn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu horeyn si buuxda u cambaaraynaysaa bayaan ceebeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnaa 19-kii Oktoobar 2023-ka. Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ku matela beelweynta Direed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay mowqif cad ka qaataan falceebeedkan oo ay muujiyaan dadnimadooda iyo madax bannaanidooda. Saddex, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ummadda Direed ee ku dhaqan dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya iyo dhammaan qurba joogta kulamo wada tashi oo deg deg ah, kuwaasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo masiirka ummadda Direed oo ay kow ka tahay qadiyadda gobolka Sool ee Somaliland. Madasha Midnimada Direed waxay ugu baaqaysaa sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Direed inay maskax iyo muruq iyo maalba ku taageeraan dadaalada ay wado xukuumadda Somaliland ee ku aadan xasilinta ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Somaliland. Ugu dambayn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka Direed in la dardargeliyo qabashada shirweynihii saddexaad ee Direed ee gobolka Burco.